Xasan Sheekh oo bareeray waad maqlayseen baan u malaynayaa daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaaliya laba cadow bay leedahay, Al-Shabaab iyo Etoobiya. Xasan Sheekh wuu bareeray, wuuna isbari yeelay. Haddii farta lagu godgodahayey dadka qaarna ay waxa weeye farta ku fiiqayeen, madaxweynuhu warkiisa waa cad yahay. Mowqafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya midnimadeeda iyo gobnimadeeda halka uu ka joogo wuu caddaystay. Taa inay isdul taagaan rabaa khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla inaan faahfaahiyaan rabaa. Waxaa kaloo ii labeeya Etoobiya oo layn bilowday, Etoobiya oo layn bilowday. Waxaa kale oo ii saddexeeya muxuu ahaayey maleeshiyaadkii Muuse Biixi oo gaadhay muxuu ahaa gobolka Guban State, iyo sidoo kale maamulkii Guban State oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo hubeeyey, duulaanna ka soo qaadi doona xaggaa iyo Jabuuti si ay uga hortagaan damaca guracan ee Etoobiya ay rabto inay baddooda iyo berrigooda ku qaadato. Saddexdaa qodob ayaan rabaa daawadayaal inaan faahfaahiyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga, asxaabtiinana la wadaago, meel fog ha la gaadhsiiyo. Ee daawadayaal, ee khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ee shalay, yacni waxa weeye khudbadaasi madaxweynuhu la bareeray. Allah yacizak. Khudbo waxay ahayd ay caddahay, wax kaba dambaysu ka hadlay. Soomaaliya wuxuu yidhi laba cadow bay leedahay, lamber 1 waa Etoobiya uu yidhi, lambar labana waa Al-Shabaab. Yacni lambar labana waa Al-Shabaab. Yacni Xasan Sheekh Hilaac waxaa la yidhi yacni biyihiisa caddaysay. Xasan Sheekh halka uu ka taagan yahay dhulka Soomaaliya in la boobo, halka uu ka taagan yahay wuu caddeeyey, wuu caddeeyey. Waxaa noo gabanaya oo noo dhuunsan maamul goboleedadii. Away raggii Garawe joogay, kii Kismaayo jooga awey, kii Baydhabo jooga awey, kii isagu Beledweyn iyo joogay ee Jowhar? Raggaasi may hadlaan? Maxay damacsan yihiin? Mise waa dhashii TPLF oo waa dhashii Meles Zenawi, ugxantii TPLF miyaa? Raggaasi may hadlaan? Dhulka Soomaaliyeed ee la damcay iyagu yacni xil kama saara miya? Ma dowladda federaalku xil ka saaran yahay? Ilaa hadda Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyn iyo Jowhar banaanbaxyo, yacni ilaa Dhuusamareeb, waan halmaamay Qoorqoor iyo maamulkii Galmudug. Ilaa hadda shantaa maamul goboleed magaalooyinkooda, caasimadaha maamul goboleedada, ilaa hadda mudaharaad ka dhacay ma jiro oo lagaga soo horjeeda damaca Etoobiya. Shacabku waan ognahay waa isku wada damiir, midka Lowya Caddo jooga iyo midka Lughayo jooga iyo midka Jowhar iyo Kismaayo jooga waa isku damiir iyo isku aragtiye. Laakiin dhashii TPLF ayaa ku habsatay oo magaalooyinka maamul goboleedada waxaa ka taliya ugxantii ay ka tagtay TPLF, ukumihii ay dhulka kaga tagtay ayaa ka taliya. Kuwaa halkaa aan kaga soo noqdo, qubano kale aan kaga hadli doonaa kuna karbaashi doonaa ugxanta TPLF. Laakiin madaxweynuhu maanta si adag buu Etoobiya ula hadlay, si adag ayuu Etoobiya ula hadlay. Awal buu wuxuu yidhi gumaysi dhul si khalada naga siiyey buu yidhi, Etoobiya ayaguu dhul nagala jiraa buu yidhi. Xasan wuu badheeray. Xasan Sheekh sidan uma badheeri jirin. Allah yacizak, Allah yacizak. Xasanow, maanta yacni in lagu garab istaago ayaad madaxweyne mudan tahay, ee in lagaa sii shikiyo toosh balaayo lagula daba istaago ma mudnid. Maanta waxaad mudan tahay madaxweyne in lagu garab istaago oo lagugu taageero halgankaa dheer. Madaxweynuhu qurba joogta iyo qorax joogtaba wuu la hadlay. Qurba joogta wuxuu u diray baaq uu leeyahay dalkiina maanta waa inaad garab istaagtaan, xilli kasta ayay xabaddu qarxi kartaa. Qurba joogta marka ciidan loogama baahnee, dhaqaalo ayaa looga baahan yahay inay isku berbertaagaan dowladda federaalka, dhaqaalo ayaa looga baahan yahay. Madaxweynuhu maanta yacni warkiisu waa caddeeyey. Etoobiya waxba umuun kala barbarin, Abiina runtuu u sheegay, Etoobiya runtuu u sheegay. Xasankii shalay ma aha Xasanka maanta. Xasankii shalay intuu Jigjiga tegey 2013 lahaa ururkii gobonimo deemka ONLF injirleyda, Xasankii Xasanku maanta ma aha. Xasan wuxuu ogaaday Etoobiya inay weligeedba aysan saaxiibka Soomaaliya noqon karin. Wixii 30 sane, 30-kii sane lasoo dhaafay la jilahayeyna baraanki ayay ahayd. Baryahan dambe daawadayaal qiso yar baan soo qaadan oo anugu aan samaystay. Taleefanada iyo internetka intuu soo baxay, waxyaabo waagii hore agtaada aan suuragal ka ahayn baa suuragal ka noqday. Tusaale, baryahan dambe waxaad arkaysaa reeliska Facebook iyo TikTok markaad daawanayso, bisad iyo jiir isla ciyaaraya oo isku meel ku jira ad arkaysaa. Yacni mindhaa waa bisadahan magaaladee dhargey ee aan u baranin ugaarsiga inay noole ay diloodeen ay cunaan aan u baranin weeye, ee hilibka bisila baraye. Bisad waxaad arkaysaa la ciyaaraysa jiir.
Yacni taleefonka intuusan awal soo bixin suuragal ma ahay, lagaamana dhaadhicin karin bisad iyo jiir baa yacni isku meel ku nool ama wada ciyaaraya, iyo sidoo kale deere iyo libaax baa isku meel joogo wada ciyaaraya oo is ursanaya, lagama dhaadhicin karin. Laakiin hadda inta taleefanadu iyo kaamarooyinku soo baxeen waan aragnay. Laakiin bisadaa iyo jiirkaasi muddo dhow saaxiib ma sii ahaanayaan? Bisadaasi hadday gaajooto, jiirkaasi ma saasay u koolkoolinaysaa? Uma koolkoolinaysee, adhaxday kala jebinaysaa, markaa way kala fiiqaysaa markay gaajooto. Marka Itoobiya iyo Soomaaliya saaxiibtinimadii amnigaan iska kaashanaynaa, wadamada xadka Soomaaliya la leh halis kuma aha. Ciidanka Itoobiya AMISOM ahaan Soomaaliya ha u joogeen. Soomaaliya iyo Itoobiya taariikhdii colaadeed ee dheerayd ee soo jireenka ahayd waa la masaxay oo waa la tirtiray oo waa la baabi'iyey. Taasi waxay la mid tahay bisadaha maanta aad aragtaan iyo dooliga isku meesha ku jira, aakhirna way cunaysaa. Yacni Itoobiya saaxiibtinimadii saasay ahayd. Yacni saaxiibtinimada jiirka iyo bisadda may sii waaraysaa? Ma sii waarayso, ma sii waarayso. Yacni waa muddo koon, waa intay bisadaasi ay dheragsan tahay ama ninkii iska lahaa ee bisadan rabaayadeeyey ayaaba jiirkaa meesha u geliyey. Maalinka ninkaa weydana way cunaysaa, hilmina u keeni waayo. Marka Itoobiya saaxiibtinimadii 30kii sanee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey ee taariikhdii colaadeed ee soo jireenka ahayd ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay ummadda la halmaansiiyey, qisadaa yartan idiin sheegay jiirkii bisadu may la mid ahayd. Itoobiya yacni waxay ku noqotay bisadnimadeeda, Soomaaliyana libaaxnimadeeda ha ku noqoto. Iyagoo libaaxa Afrika ayaanu ka dhignay bisadii Africa. Marka intaa waxaan uga baxayaa madaxweynaha hadalkiisa maanta wuu badheedhay, xaqiiqduna ka hadlay. Taasina waxay kutusaysaa madaxweynuhu heshiis uu ogyahay inaanu jirin bay kutusaysaa. Waxaan u gudbayaa Itoobiya waxay bilowday dhaqankeedii, layn bay bilowday, ama Somaliland ha ahaato ama dadkii Soomaali Galbeed ku noolaa ha ahaatee, way ku geydhatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay kacaan shacabkii Soomaaliyeed sameeyeen oo ay arkeen sida shacabka Soomaaliyeed uga falceliyey damaca gurane guracane Itoobiya, Itoobiya durbe waxay ku geydhatay dadkii Somaliland ku noolaa iyo dadkii Soomaali Galbeed ku noolaa. Maanta ciidamadii Itoobiya ee jibriga loo yaqaano, iyagu finansiga ay dhahaan jibri bay dhahaan, ummadda Soomaaliyeed nolosha kala dagaalama, keelaaga Kaaramarna ee magaalada Jigjiga ku yaalla wiil Soomaaliyeed oo wuxuu bi'iyey aan jirin ayay xabad ku jeexeen. Shalaydii qoyanaydna waad ogeydeenoo laba qof oo reer Somaliland oo midow askari yahay ayay ku dileen tuula xadka Somaliland ku taalo gudaha Somaliland. Durba marka Itoobiya ee falcelintii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala kulantay cadhadii, yacni ay cadhoodeen, waxay kula kufeen oo kula dhaceen shacabka Soomaaliyeed. Layntii sabinaarkii aan idiin sheegay ee ahaa Itoobiya inay layn iyo kufsi iyo dil waxaan kayn aan laga faa'iidin, sabinaarkiibaa bilowday isagoo bilow ah. Buug markii la qorayo wax preface la dhuhu leeyahay ama introduction, muqadamo, iyo wuxuu leeyahay hordhac buu leeyahay, hordhac ama araar baa la yidhaahdaa. Yacni Itoobiya hordhaceedii wey waxa bilowday, weli yacni xumaanteedii iyo khadhaadhkeedii reer Somaliland ma soo gaadhin. Marka wiilkaa maxaa lagu dilay? Itoobiya ka Lughayo ku nool iyo ka Jigjiga ku nool iyo ka Baabili ku nool iyo ka Mooyaale ku nool isku mid wey. Ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iso oo ay layso ayay diyaar u tahay, waana bolosiga iyo siyaasadda uga degsan ee u taalla ee Soomaalida ku wajahan Itoobiya waa in la laayo, la kufsado, la gumeeyo, hantidooda la dhaco. Itoobiyada kale wax jibri la yidhaahda kama jiro iyo finance, kililka shanaad keliyuu ka jiraa. Marka Itoobiya laynteedii bay bilowday. Intaa marka waxaan uga baxayaa Itoobiya sabinaarkii ay ka dhex samayn lahayd Somaliland hadday soo gasho oo shacabka reer Somaliland ama reer Awdal ay ka ogolaadaan, bilowgiisi wuu socdaa, bilowgiisii hordhiciisii baa socda oo waa layntaa iyo dadkaa la laynaya weeye. Waxaan u gelayaa gobolka Guban State, Gubanland waxaa ka bilowday jabhad baa ka kacday. Jabhaddaasi waxaa taakuleeyo taageere ay ka helaysaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeley, taageere ka helaysaa. Jabhadda Gubanland ka kacday waa jabhad Ciise iyo Samaroon isugu jirta, reeraha Soomaaliyeed ee dhulka Itoobiya la siiyey dega. Jabhad bay samaysteen, maamul goboleed bayna samaysteen. Waxay hub ka heleen dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti iyada la afka yacni laga afqabtay dhaqaalihii dekada Jabuuti kasoo geli jiray badeecada Itoobiya ay kala soo degto. Jabuuti waxay ku khasban tahay inay carqaladayso oo.
Aysan suuro gelin in Etoobiya saldhig ciidan iyo deked Lughayihii Saylac toona midkoodna ay ka samayso, inaysan suuro gelin bay Jabuuti ka shaqaynaysaa iyadoo isqarinaysa. Dee ma wax baa qarsoomaya, Ismaaciilow? Banaankiisa soo tag. Nin qarsoomi kara oo geed isku beegi kara ma tiide, banaanka isa soo jooji, Ismaaciilow, banaanka isa soo taag. Aakhir waa la ogaanayaa jabhadda Saylac iyo Lughaya dagaalka ka bilaabi doonta inaad adu taageerto oo ay dabada kula galeen. Waxaana caddaynaya wasiir kusheegii hore gaashaandhigga ee jabhadda SNM markuu iscasilay, markiiba Jabuuti buu aaday, markiiba Jabuuti waa habeennimo u dhuuntay markuu shirka jaraa'id u qabtay. Marka Jabuuti inay taageersan tahay Guban State, maamul goboleedkan cusub ee badda Soomaaliya ilaalinaya, ee midnimada Soomaaliya raba, ee dowladda federaalka hoos taga, Jabuuti inay la badheedhaa fiican intay yacni isqarin lahayd. Jabuuti ilaa aakhira, Ismaaciilo, ma isqarin. Mowqifkaaga ku aadan madax banaanida Soomaaliya ee lagu xadgudbay ayaad caddayn weyday. IGAD warmurtiyeedkii ka soo baxayay ayaad la qabsan weyday, xogayihii ninka oranka. Marka weligaaba ma ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ma walaal bay kuu haysataa oo mashirar beenbeena iyo Xamaroo timaado iyo wadahadallaan furaya iyo muxuu ahay Heritage iyo Sahan Research baa meeshan kuu haysa, muxuu ahaa aqoon isweydaarsi miyaad ummadda ku hodi? IGAD baad xubin ka tahay, Midowga Afrikaad xubin ka tahay, dal la aqoonsan yahay baa tahay. Weliba maanta dhaqaalahaagaa lagu soo duulay oo maanta arrintan Muuse Biixi uu ku kacay adigay dhabarjabis kugu tahay. Marka arrin aad haddaad horay arrimaha kale uga aamusi jirtay, tan adigay toos kuu taabanaysaa. Masiirka dhaqaale ee Jabuuti bay taabanaysaa. Marka yacni wax dib loo dhiga meesha kuma haysid. Marka ummadda Soomaaliyeed way ku baratay inaad tahay nin liid, nin jilicsan, nimaan mowqaf lahayn, nimaan dhiig. War Soomaaligu saan ma ahaan jirin. Soomaalidu iyagoo hogaamiyey kooxdiyo maleeshiyaad iyo qabaallo watay bareeri jireen, oy dhihi jireen Etoobiya Addis baan ku tukanaynaa, oy waxba xeerin jirin, waxbana ka baqi jirin. Adoo lagu aqoonsan yahay, madaxweyne qarana, xasaanad haysta, hub haysta, dalkaabu haba iska yaraadee, yaad sovereigntygaagii iyo sovereigntyga walaalaha Soomaaliya aad difaaci laada. Marka ma aakhara dhabarka lagu gashan, ma aakharaad aboorka yacni naga jafi? Maxaa tahay, Ismaaciil? Horta sidaadaba meeshan ubaad dibiro weyn tahay, ummadda waxaad u haysa lama yaqaano. 4.5 weligaaba waxay Etoobiya soo hindistay ayay kusoo dhex marsan jirtay. 4.5 Malis baa kusoo dhex mariyey. Federalism Soomaalida aan geyin oo Soomaalidu yani qowmiyado kale afoo kala duduwan mee, federalism Soomaali aan geyin ayuu Malis kusoo dhex mariyey, 4.5 kusoo dhex mariyey. Maantana in Lughaya ama Saylac la qaato ayaad ka hadli laadahay oo adiga ay dhabarjab kugu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele ha ka tashato, siiba Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelle liifadda ha u gaabiyo intay goori goorta. Soomaaliyana inay ku dhawaaqda weeye inay Midowda Africa ka baxday, waayo Midowda Africa dalka Morocco ka baxay, mafeer baa u jabtay. Weligii dalka Morocco muusan imaan shir Midowga Africa. Dalka hadda Eritrea la baxay Midowda Africa ma imaado Isaias Afwerki, waayo Etoobiya weligii way ishayeen. Xarunta Midowda Africa waa Addis Ababa. Muxuu kasoo doonayaa marka? Mafeer baa ka jabtay? Ma la afgambiyey? Midowda Africa xataa yani sida wax NATO kale iskaashi difaaceed, military collaboration leh, oo dal Midowda Africa ka mida, mathalan dal Midowda Africa xubin ka ah, hadduu Ruushka ama Shiinaha kusoo duulo ama uu muxuu ahaaye Turkiga kusoo duulo, may u gurmanayaan? Qof kasta meeshiisuu ku ogyahay inaysan u gurmanayn. Marka in yacni sanadkiiba mar la isugu tago Addis Ababa waxay soo kordhinaysa male. Ummadda unbaa kharashka laga dhamaynaya, diyaaradaha lasii raacaya, waxay taraysa male. Marka Soomaaliya inay Midowda Africa ka baxdo wey. Morocco Midowda Africa way ka baxday, waxaynu uga baxday dulmi lagu sameeyey. Maanta marka guddoomiyihii Midowda Africa Muuse Faki miyaa la dhahaa? Warkaa inuu muslim yahay, inuu gaal yahay waan ku wareer. Soomaaliya soo caddeeya, magac Carbeed u wataaye, Suudaan inuu yahayna waan maqlay. Odaygaa xun ee timaha xumbadaa leh iyo kii xumaaya IGAD haystay, Warqane Gabayu ee Soomaaliya ka hiiliyey, ileen dalkiisa u hiilinayaaye, maanta Addis Ababa isla joogeen. Xasan marka iyo madaxweyne kastoo soo socdoo Soomaaliyeed in uu ka fikiro weeye Midowda Africa kamid ahasheeda. Haddaan laga baxaynin xataa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ha loo diro. Shirka madaxda Africa ay ka qaybgalayeen Midowda Africa wax nagaga maqan baan jirinba. Xataa haddaanan ka baxaynin, hoos ha loo dhigo, yani hala qiimo tiro. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka ma hayaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ha loo diro.
Waayo, maxay soo kordhinayaan Midowga Africa? Waxay soo kordhinayaan male, waa nimankaa naga hiri maanta. Marka ninkii Abiy ahaabaa kilkilaha ku haystay, kii xogayihii guud ee urgoboleedka IGAD iyo Muuse Faki. Maxaa laga tashanayaa? Waxaa laga tashanayaa Soomaaliya sidii laga yeeli lahaa. Soomaaliyana meesha ay ku weynaysa waa Midowga Africa. Soomaaliya Midowga Africa iskaga baxdo, Qaramada Midoobey ha iimaansato, Jaamacadda Carabta ha iimaansato, Ururka Islaamka ha iimaansato. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay oo laandheeraan nahayoo Carab baa nahaydi, kumaanan yacni khasaarinba. Jaamacadda Carabtaan ka tirsannahay. Islaamnimadii waxayna kalona tartay ururka Islaamka oo ilaa waxa weeye 100 dalo Islaamka ay xubno ka yihiin, oo Bakistan iyo Turkiga ugu waaweyn, Iiraan ayaana xubin ka nahay. Marka Afrikaankan kale, Itoobiyaankii iyo muxuu ahaye wadamadan kale, Nigeria, muxuu ahay kuwan kale ee Nigeriaanka, South Africa, Midowga Africa xubin ka yihiin keliya. Waayo Jaamacadda Carabta kuma biiri karaan, ururka Islaamkana kuma biiri karaan. Marka Midowga Africa labadaa urur ee waaweyn ee midna carabnimada aan ku gallo xubinta uga noqonay, midna aan yacni islaamnimada xubinta uga noqonay ayaan haysanaa. Midowga Africa muxuu noo tarayaa marka? Morocco ayaa ka horumarsan maanta. Morocco iyo Ethiopia, Morocco horumarsan. Nigeria iyo Morocco, Morocco horumarsan. Morocco iyo South Africa isku mid a xagga horumarka. Marka maxaa feedho ka jabay? Addis Ababa in lagu sii gucleeyo ummadda Soomaaliya wax faa'iido uguma jirto. In Soomaaliya iyo Etoobiya aysan walaalo noqon karinna, bisadii iyo jiirkii way beenbeenteeda. Ninka labadaba rabaayadaysta uu isku shabaqa ku ridahayay wey. Maalinkii ninkii uu dhintayna bisadii ay jiirkii u cuntay. 30kii saneed nala lahaa taariikhdii colaadeed iyo boggii midoobaa Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey waa la xabaalay lalahaa, been buu ahaa. Etoobiya bisadnimadeeda bay ku noqotay baalnimadeeda, annaguna aarnimadii aan ku noqono. Wardaa wadayaal, muuqaalka sheergareeya, Damul Jadiid iyo Xasan Sheekhana qolalkooda ugu geliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.